Intayadu nala wadaagtay weeyaan ee nin walba muraaqibkiisu la wadaagay codadkoodii oo saxeexan marka.
War Miltono, may maqlaysaa? Suldaan inaadeen Miltono, may maqlaysaa?
Oo xisbiga oo xisbiga Wadani muraaqibkiisu lama wadaagi karo markaa miya?
Inaadeer dadka Ha, bal wax yara sug inaadeer. Dadkana waxay u baahan yihiin kuwii awrta soo iibsaday.
War bal naga aamu caabiniyo. Horta qofka aan wax u micnayna, war uu la wadaagi karaa Wadani de muraaqibkiisu, laakiin haddaad indhabeel uun wado adigu imika saad noola hadashay, waxa weeyaan qof wax isla jeclaaday. Anu waxba islamaan jeclaan, guul iyo guuldarraba waan rajaynaya anu, laakiin Kulmiye waxaan ka sheegay waa codadkiisii weeyaan. Waaba laga adkaadaa kuleeyahay, bari oo dhan baa dhulka lala soo dhacay. Wuxuu deegaano kale ayuu ka helay cod aan la fili karayn oo indhabeel noqday. 169,000 buu degmada Hargeysa helay, 91,000na Wadani baa helay. Maxaa xaaladda ka bedeli dame? Ilaahay baad noqonood bedeli. Ha, Ilaahay baa dee wax bedela, waxba kama bedeli kartid. 50,000 oo cod baana lagu hogaaminaya. 50kii markuu dhigay 19 buu ku dheeryahay de. Hay, sideed sanduuqna way waad ku cabanaysaa weliba. Intaasaan dee dadka la wadaagay anu. Ha, 50kii kunaad igu hogaaminaysay barina waa kuu celiyo qaabaan ku idhi. Hay, imisaan kugu hogaaminaya? 21,000 ayaa lagugu hogaaminaya. Maxaad la nixida marka aniga qalbada ku jabinaya toos saaxib?
Naxdinimo taallo oo 170,000 ee laydinku hogaaminaya maxay tahay?
Waa intaa waxa
180,000 baan anigu imika idiin hayaa. Haddaynu reer Wadani nahay, 180,000 oo cod baanu idinkaga sarraynaa. Ama Maroodijaa ha la tiriyo, ama Togdheer ha la tiriyo, ama Awdal ha la tiriyo.
Soo ma arkaysaan? Waa ninkii lahaa isdejiya.
Adoo xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ha, waay raalli hay inaadeer, anu taada waa kuu ogolahay. Eeg, anu kama xanaaqayo, taada waa kuu ogolahay, waayahay, waanan kuu hambalyayn ee natiijada hordhaca waynu sugi. So taadii maad sheegin. War ninkaa ballan nooga Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Mid kalena waan kuu sheegayaa. Waar waa lagu kala shuban karaa, waxbaa la bedeli karaa. Iminka annaga xisbiga Kulmiyaa xisbi xaakim shaqeynayo Daahir ayaanu kaga shubanay.
Oo maxaan Burco u boobi waayey? Burco maxaan u boobi waayey? War ma nin ka dheer baa jira Maxamed Kaahin ama ka xineeya cadcad? Muxuu Burco u boobi waayey? Muxuu Caynabo u boobi waayey? Muxuu Ceerigaabo u boobi waayey haddii la boobayo?
Yaa doonaya? Yaa doonaya isaga?
Adiga taa haylaad nin weyn baad waad ku shubateen, maxaad u leedahay dee?
Yaa ina Kaahin u socday
Yaa ku shubtay
War inaan iska tagina Kaahin, nin kale ina Kaahin lama doonayno.
Waaye ninkana igu taalo
Or gurigii hooyadaa qabo ina Kaahin halkan waa laga doonaya haddaadan adigu doonayn istubriyo.
Ninkan waa reer Wadani, ninkan idinla murmaya waa reer Wadani.
Inaad muran baa soo geliydaa. Maya, haya, raggu ma murmaana inuu weedhiisa dhigtaaday hedu iska aamuso, waa ceeb muranku moogta.
Okay.
Waaba ninkaas soo qabo, maasha Allah, ninkaas saxaab soo qabo.
Anigu waxaan isleeyahay
Ha, Milton inaadeer, may Milton baan doonay. Milton, may maqlaysaa?
Qofkee soo qabtaa magacee?
Political baa ku yaala, political.
Maqal ma jiraa?
Okay, waay.
Inaad armaya
Ha, Najma isug inaadeer. Miltonow. Miltonow, inaadeer dadka
Horta iyo dhegeysta, anigu waxaan diiday, ma garanaysaa, markaad wax ka hadlayso haddaanad xogtii hayn oonad wixiina fahansanayn. Eeg, waa laba shay: fahamka inaad fahanto waxaad ka hadlayso, inaad xogna baadho oo doonato xog. Xisbi waliba wuxuu leeyahay xarunta muraaqibiinta. Xarunta muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye waxay ku taallaa xaruntiisa guud, aqalkoodii xarunta guud. Qofku wuu wacan karaa hal muraaqib oo xitaa qurbaha ka tegay. War maxaa natiijo inoo yaallo weeyaan? Waa natiijadii muraaqibiintoodu ay soo xaraysay.
Inaa political maba joogaba, waan baadhay, malaa wuu cararay markiiba intuu soo maray meesha.
Marka inaadeer, anigu waxaan diiday haddii hebel lama doonayna maaha. Imika ina Kaahin waxaan usoo qaatay anuu matalaadiisa maaha, maan caayin inaan waxaan usoo qaatay ina Kaahinba waa deegaankiisii dee Togdheer. Muxuu u boobi waayey? Dee uu boobi karayay, waana dowladdii, waana qofka saddexaad ee ugu awoodda badan leh hay'adda ugu sarreysa dowladda oo ah hay'addii fulinta. Wallaahi bilahi dastuurka ku qoranta waa guddoomiyaha amniga qaranka dibad iyo gude. Dee uu boobi karayay marka weliba Habar Jeclo qasab uu codkooda ku boobi karayay. Dee soo maaha horta? Horta soo maaha de. Marka anigu intaasaan usoo qaatay, ma caayo anu Maxamed Kaahin, cayna igama mudna, waa geesi a ku dhaarta anugu. Hay, cidna teella umay dhigan, laakiin waa soo noqdee dee karbaashka u diyaargaroob.
Dee waxa weeye waa haddii wax la boobaya baad ka wadaa, haddii wax la boobayo baad ka wadaa, macnaa fahan haade.
Ha, waana deegaankiisii dee Togdheer uu ka dhashay oo uu ka soo jeedaa. Maxaa been loo sheegi? Anu saasaan dee
Boobi lahaa Baladhiig baa Wadani cod, Wadani Baladhiig baa cod ka soo qaatay degmada doorashadiisii buu boobi lahaa hadduu cid boobayo.
Maasha Allah, mid kalaa jirta, maasha Allah, maalintii taariikh baa laga qoray Maxamed Kaahin oo maalintuu marayay Burco ayaa waxaa Xirsi baa arkay xisbiyo maxay tahay iyo xafiisyo kaahoo ka furtay October. Inamo yar buu u diray oo wuxuu yihi baabuurtana ka jajabiyay, albaabadana ka soo xidha. Sidii bay yeeleen. Isagoo gaari wata waxa markhaati loo yihi Intuu ag istaagay buu ku waryaadhaheen, soo ururkiina la soo bixi maysaan ka ahaa aniga codkoonu siiya madaxtooyada. Yacni waa ninka halkaa cadaalad ka taagan weeyaan iyo magaranaysaa waayo aragnimo. Marka waa sidaa uu sheegayay, dee hadduu doonayay nin maanta uu boobi karayay, wuxuu doonu ka samaysan karayay, laakiin dee waa nin kalsoonidiisa qabay maaha dadka qaar maaha.
Uu tubi karayay oo xidhxidhi karayay oo beerka ka laagi karayay gebigoodana.
Absolutely.
Uu sanaaduuqda xidhan lahaa. War dadkani waa dad
Ka hadlinay rasaastii lagu riday buunan ka hadlin, Qorilugud lagaga riday buunan ka hadlinay.
Dee wuu garanayay in eeg kalsoonida waxa la yidhaha baa cajiiba. Marka isku kalsoon tahay waa kalsooni oo dimuquraadiyadda ay nafaraysaa. Hay warteelo looma dhigan labada odaye, dee ha loo diyaargaroobo karbaashkoodu, hadhow yaan la isku caban. Wallaahi anu saasahay waaba inan gumeediyo hadday wax karbaashi waayaan. Ha wallaahi niiq wallaahi bilahi ama dabaaldeg ama dabaaldeg aday kuu taallaa, waa hawl komishanka u taalla.
Wallaahi ilaa Shalay bayba dhegihii naga xanuujiyeenba, annaga lafteegaaba isdhiibnay, waanu isdhiibnay, si toosaan isu dhiibnay.
Haye, amarka waxa iskale uu ku dhaleecayn karo ama ganaaxi karo komishanka madaxweynuhu de musharaxiintu ka mid ahaa. Marka dastuuriyan saasa de komishanku inuu shaqadiisa qabsado weeyaan de, laakiin innaga inooma taalla imika natiijada 21-ka wixii ka dambeeya iska suga, waxba maaha. Laakiin muraaqib walba waxaa waaye haddii Ilaahay laga baqayo u haystaa natiijadiisa xisbi walba, yaan dadka been loo sheegin.
Ninkii waa waxa odayada xitaa komishinku ula hadli waayeene guusha Kulmiyaa la ogyahay. Waa waxa anigu eeg odayadani maalintii ay hadleen ee yaa istaad raaciyeen baan ka shakiyey ee ay lahaayeen.
Inaadan xaaway komishanku habeennimadii markuu hadluu yidhi natiijada beenta ah la joojiyey, wuxuu u jeeday codka Kulmiye yimid ee degmada Hargeysa la tiriyey. Saas ahayd, waa la dhaafay. Markaa waxa si dee degan oo diblomaasiyadeed buu yidhi cidna lama rumaysan karo codadka baraha bulshada hana laga daayo, waa kii lahaa. Waana runtoodii, codkii Hargeysa markii la tiriyaa la arkay 50-kii kun ee deyntaana waa la iska bixiyey ee lagu hogaaminaya. Marka cid baa weli dabaaldegaysa dee anigu waan ku qoslaaya, xitaa dadkii baa la jahawareeriyey. Dad Hargeysa jooga xaawaay ayaa u haystay inuu diray guulaystay. Waa wallaahi wallaahi nacam in social media balaayo yahay, indhabeel caadiya socda meesha yaa.
Aad baan idiin salaamayaa asxaabta.
Waa kaa qaadnay inaad soo dhow. Marka xawaay inaad waad la hadli kartaa xaruntii muraaqibiinta ee Togdheer ba la hadalee Kulmiya.
War Miltalow, hal hal su'aal baan qabaa, Miltalow.
Ya. Mubaarak Bidhi soo wadani maaha?
Haa, hal su'aal baan qabaa, Miltalow.
War iminka iyo dhegeysta, Mubaarak Bidhi wadani miya? Soo nin wadani u ololeynaya maa ree Saalaxa?
Wadani waa wiigii ugu dambeeyay Dadkii isdhiibay.
Ya, oo mucaarad. Ordoo la hadla de Kulmiya hele buu yidhi, naga daayay. Burco teelo looma dhigan, Mubaarak Bidhi dhulku jiiday Kulmiya, laakiin waana laga adkaaday buu yidhi. Sax ha Hargeysana laqday.
Miltalow, adiga siyaasadda ablaableeya arrintaa aad socota baan doonaya ku weydiiya inaan su'aala. Odayaashan iyo siyaasiyiinta xitaa ina muumiseedoo hadlayaan arkay iyo siyaasiyiintan dadka abaabulaya wadaa, soo maaha in kacdoon la sameeyo maya ayay ka wadaan miya?
Maya, waa intii horeba ula socotay wadani de waa Buur Madow iyo odayadii ma garanaysaa ayaa tegey maanta oo Axad ahayd de aniga waayo axade shalay bay tahay iyaga halkoodaasi yidhi aqalkiisiiba barxaddii weyneed la iskugu soo baxo nacnacdii. Marka waa indhabeel caadiye, idinku sugadee ha warkuba waa ina kaa yare ninkaa yare Aadan Madoobiyo Muse Cabdalle isku daawada.
Macnaha waxa weeye eeg Miltanow, ujeedada ay leeyihiin buuq bay sii samaysanayaan iyo qaab ay hadhowta dadka u waalaan oo yidhahdaan annagaa helay, soo maaha ujeedadu?
Waka ha hadday xitaa taa sameeyaan, Siiraanyoo helay oo lagu dhaco idaacad laga sheegay baa la yidhi waa lagaa helay, ma iyo ka weyn oo Kulmiyuu ahaa taasina ma beentayba way dhacday dee taasina. Laakiin maanta waxbaba lama kala xadayee, inta qulee la odhan doonaana waa lagu shubtay. Maxaa loo boobi waayey deegaamada kale ee loo boobay Hargeysa? Markaa Hargeysa yaa laga xiga soo kuwa Dumbuluq degay iyagu ee lahaa codkayagii hana waanu raacayna, way soo raaceen islaama faashisiistaa la socday sanaaduuqdooda oo wallaahi ya. Laakiin waa laga batay dimuqraadiyaddana ina dhigaysa in la kala farabato, waayo waa sidaasaa wax loo dooranaya. Markaa dadka yaan la waalin, waa indhabeel caadiya inaadan. Marka waad la hadli kartaan idinku xarumaha muraaqibiinta, waxaad tidhaahdaan war Burcoo kale, war xaruntii muraaqibiinta inagu xidho, codadkii baa yaallo qoran, cod waliba sanduuqu ku sticker ku yahay. Midda kale, inagu dimuqraadiyadaynu dhaafnay qaabka inay doorashadu saxa ay noo dhacdo. Qof baaba kuu jooga Maraykanka, muraaqibu ma joogo. Wallaahi waa dalwey soo maaha, 400 sano ma jira de muraaqib xisbi ka socda oo cod tirsada.
Salaamu calaykum.
Innaga waa nidaamka aynu qaadanay baa acanka.
Calaykum asalaam saaxib, miyud yargal aan dadka fahansiino. Horta dadkeenna waxa fiican waxaa waaye inaan fahansiino qaabka doorashada loo tiriyo, sidaynu u galno, komishinkeennu sida uula shaqeeyo xisbiyada. Muraaqib, horta dadka fahansii oo aynu fahansiino ummadan wada indhabeelka ah ee kule waxbaa nacan kara. Qofku haddaanu wixii fahmin kama hadli kara haddii kale waad wareeraysaa.
Anigu waxyar baan ku darsan lahaa. Commissionku laftoodu niyo way yara seexdeen bay la tahay aniga, inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd oo yidhaahdaan ilaa 100,000 ku dhuftaan oo yidhaahdaan niyo waxaa wadaan joojiyo wadaniyo.
Dulmidiido inantaasaa hadlaysa. Iimaan, Iimaan baa hadlaysa in adeer waa lagu dhiibi doonaa yara.
Anigu laba kelmadood baan odhan lahaa inay ku degi lahaa. Waxay la yara ahayd adiga niyo commissionku laftiisu way yara seexdeen, dee inay dhibaaxa adag ku dhuftaan bay ahayd nimankan dabaaldegaya. Waa maxay amarkii bay jebiyeen? Cidaa hadal kartaa ma jirta baa layidhi, soo maa? Marka aniga waxaan odhan lahaa niyo inay ganaax adag ku dhuftaan bay ahayd, ilaa dhowr boqol oo kun ay yidhahdaan dhiga halkaa dhib dambaysoosku bay dhaqaajiyeen yaa. Wallaahi waa qalad waxay sameynayaan, inay ka hor dhacaan amarkii way qaadin laayihiin, waxay doonaan bay sameynayaan, way dabaaldegayaan iyadoo meydinoo yaal baad arkaysaa inay xaflado samaysanayaan. Marka waxyaabo qalad ee aad ugu dhacaya.
Su-aal ma ku weydiiye walaal, ma xaflada halkay ka dhaceen? Helo, inanka.
Inaan waa lagu siin doonaa inankaasaa hadlaya, inantaasaa hadlaysa Iimaan.
Su-aal baan weydiinaya walaal, su-aal baan weydiinaya, xafladu halkay ka dhaceen baan su-aalaya.
Walaalo, maasha Allah, iyo dadka kale hag walaalo, caawa dhan baanu fadhinay.
Aywa he.
Horta dee waxan waa doorasho oo alxamdulilah si xoro xalaalay u dhacday. Natiijadeena kumeeshankunbaa gacanta inoogu haya, insha Allah markaas kabacdi uun bayna inoo sheegi doonaan. Laakiin dadka kale meelaha ka hadhadlaya waxaasoo dhan anigu waxaan u arkaa inay khaladaada ay gelayaan intaana looga digay. Wadagtin kumeeshankeenu intaasoo jeer buu mar walba la kalifo isa soo taagay oo mikrofoonka qabsaday, isagoo dadka ku boorinaya khaladaadada noocaasoo kalea inay ka fogaadaan. Odayada maalintii dhawaad hadlayay, haa, waan arkayay oo kolley meel ay shirar iyo wax ku lahaayeen bay ayay ka hadleen oo hambalyada ka dirayeen iyagoo leh waxaa xisbigaasa guulaystay. Aad baanay arrintaasi u ahayd arrin qadafa kulley oo de iyagana aan sharaf iyo wanaag usoo jiidan, maadaamay odayo dhaqan yihiin, maadaamanay commissionkii dalka loo doortay ahayn, maadaamanay doorashadii gacanta iyagu ku haynin. Xataa dabcan hadday helaan dee kuwii iyagu iclaamin lahaa maaha, dee cid baa loo doortay, cidduna intaasoo jeer bay ka digtay. Marka in la dhaqangeliyaa fiican digniinaha commissionka kasoo baxaya. Odayadaasi khalad weyn bay galeen, si kastaba ha u dhacdo. Xaqiiqaduna war jiraaba cakaaruhu iman. Waxaan u malaynayaa inaan cid wax ka qarsoon yihiin jirin. Dhammaan waxaynu ognahay inay munaaqib waliba nashiidadiisa gacanta ku haysto, isu geysanayo, weliba kiisoo kaliya ma haystee, ka kale kiisana wuu hayaa, waa la isu geynayaa. Cid isdhacaysa iyo cid wax isku shubanaysaana ma jirto. Oo maanta waad aragteenoo kumeeshin adag baa meeshan loo doortay oo raggu waxaan ku nin weliba wixiisa wuu ilaashanayaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xaqiiqaduna runtuunbay tegaysaa lama huraanka ah. Maanta waxaynu halkan ka nidhaahnaa saddex xusbi oo hebel iyo hebelabaa soo baxay. Waxaa kale oo la yidhaahdaa xusbi hebel kale, musharax hebel baa soo baxay. Dee waxaasoo dhan anigu waxaan u malaynayaa kolley inay waxna xaqiiqo yihiin, waxna ay dee khaladaadana ay ku dhex jiraan. Sidaynu ognahay, qof kastaa gacantuu ku haystaa wixiisa, cid wax ka maqan yihiin maanta ma jirto, laakiin sharcigii baa la raacayaa dalku lahaa iyo dastuurku.